Xasuusinaysaa taariikhdu markay ahayd 2021-kii bishii Ogos 19-keedii baan filayaa, ayaa waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay kulan ballaadhan oo kulan diimeed ah. Waxaa soo abaabulay oo keenay nin la yidhaahdo Sheekh Cabdirisaaq Cabdilaahi oo ku naanays dheer Jenaraalka, fadhigiisu Nairobi yahay, mu'asasad la yidhaahdo Mu'asasatu Ansaari Sunna Trust la yidhaahdo. Culimmadii Soomaaliyeed agarkoodii meeshaa waa la isugu keenay. Nadwo aada u ballaadhan oo boqolaal ummad ah ama wixii deegaanka degan ama meel kale isaga yimaadeen ayaa meeshaa ka dhacay. Maalintay taariikhdu ahayd 2021-ka bisha 23-keedii Ogos, oo 4 cisho markay nadwadu furantay laga joogo, ayaa goor subaxa annagoo soo kaakacnay waxaa la yidhi ilaa aniga halkan gobolka waxaa ka qayb galay aniga iyo Sheekh Cabdinaasir, Allah u naxariistee, iyo Sheekh Aadan Cabdilaahi Xaaji Axmed. Saddexdaasaa Laascaanood ka tegey oo ka qayb galay. Subaxii 23 bishu ahayd baa waxaa la yidhi madaxtooyada Somaliland ayaa culimada la rabaa inay tagaan oo dowladda iyo xukuumadda meesha ka jirta ay wacdiyaan oo waaniyaan oo soo siyaartaan. Marka waxaa lagugu daray raggii dhowr iyo labaatanka ahaa ee tegayay meesha. Kadib waa soo tagnay, goor barqa'a baanu soo galnay. Culimadii Soomaaliyeed oo dhan waa meesha waa maraysaa agarkoodii. Markaanu soo galnay, moobeelladii waana laga reebay. Waxaa la yidhi la geli maayo qasriga, lalama galo moobeelada, halkaa tuumiya. Halkaasaanu dhignay wixii moobeel aan sidayna oo dhan. Qasrigii baan gallay. Dadkii u sarreeyey nidaamka meesha ka dhisan ayaa fadhiya. Madaxweynihii baa fadhiya, Muuse, ku-xigeenkiisii baa fadhiya, Zaylici, ra'iiskii baarlamaanka Cabdirasaaq baa fadhiya, wasiirkii awqaafta ee Khaliil xilligaa joogay baa fadhiya, wasiirro kale, wasiir Maxamed Xaaji Cali, magacaynka haddaan iga khaldanayn, wasiir Maxamed waa fadhiya, rag badan baa fadhiya meesha. Waa fadhiisanay. Culimadii salaan iyo bariido bay arrintii u dhacday. Hadalku markuu xoogaa socday ayaa waxaa ii muuqatay aniga raggeennii culimada ahaa intii hadashay iga horraysay inaanu jirin qof qoladan xukuumaddaee meesha fadhidaa wacdiyey ama la hadlay ama wax u sheegay. Salaan iyo unti bariida unbay arrintu ku socotay. Waxaan is idhi marka halka kan hadalka haddii lagu siiyaba uu ku soo gaadho, in aad xukuumaddaa meesha fadhida waanisid, Ilaahayna xusuusisid, xilka saaran iyo mas-uuliyaddooda u sheegtid. Qodobka labaad, culimadaas iyo ummaddaa meesha fadhidaana markhaati ka noqoto aakhiro iyo adduunba. Qodobka saddexaadna, dhibaatadan gobolka Sool ka jirta, maadaama adigu aad xaggaa ka timi, inaad tidhaahdaa waa lagama maarmaan.